Marka waa been iyo huuhaa baa la yidhahdaayo, waa manjara ay samaysteen, laakiin ma suroobaso, waana soo gebagabowday filinkaasi horeba. Dadkana waa dad indhahan wax ku arka, marka qacda ka sii wax arka, iyagana runtan jecelay in loo sheego, loo soo gebagabeeyo, loogu dhaqsado. Intaasaan kusoo koobayaa oo xaggaasa mawduucan ay noo saaran ee magaranaysaa ujeedada Oromo. Cidda wax doonaysa marka wax waalasa, Itoobiyana waalasa, Soomaalina kusoo duusha waa Oromo. Qorshaha Oromo, Oromadu way soo kala horreysay horta, qorsho badanna way leedahay, waa ka sheekayseen 60-aadkii, 50-eeyadii, wixii ka dambeeyey, dhexbood fara badan oo Oromada, xitaa dagaaladii hore ee magaranaysaa aynu wada dagaalanay Oromada een dowladnimaduba jirin, dee dadka kale may dhexgeli jirin, laakiin dhulkan kale way joogtay, way ku hadhay. Dagaalo fara badan baa dhacay oo dee waqtiyo fara badan. Waxaa xusantiin inay xitaa xilliyada qaar ku dhawaadeen gobolka Sanaag Oromadu dagaalada ka gal aynu ka wada galnay. Waxaa jirtay xilliyo ay joogeen xeebahan oo dhan, gubanka oo dhan, oo iminka ninkan taalada Jabuuti ku samaysan oo kale, Cali kale in la odhan jiray Cali Kale Geeye, saasaan jeclayn ahaa, wuxuu ku astaystaa waa ninkii dilay ninkii hogaamiyihii xilliga Oromada ee la odhan jiray Aala Buuri. Dee Aala Buuri wuxuu ka dagaalamayay gubankan oo dhan ayuu dadkeena gumaysan jiray xilligaa oo ummadda Soomaaliyeed. Waa ninkii darajada laha gaadhay in carruurta loo keeno maalin kasta oo Salaasa ilmo yar buu cuni jiray. Every Salaasa kasta ilmo yar oo Soomaaliya ayaa loo keeni jiray beerkiisa oo bisil buu cuni jiray. Ninkaas darajadu gaadhay. De markii dambena waa la eryaday. Marka hore maalkii joogta waa ogeedana dee la geeyey. Waa ti Hawaasan, halkaasa xadkeenu ahaa, Hawaas buu ahaa. Taas horta waa taariikhdii hore. Marka Oromadu dee kolba bar bay ka tegaysay. Marka dad isdilaan, dad baa ka soo hadhayay oo maatida iyo carruurtii waxaa dee cidamay liin jirin. Marka dadka way tarmayeen oo reeri waana isku dhiidhiibayeen, afkuna muhiim maaha. Marka taas waa mid intaa waan kusoo koobaya. Gabaygii waxaan ku noqonaya Cabdi Iidaan iyo ayaan doonaya inaan magacyada Xasan iyo magaranaysaa ka hadleen ayaan iyagana in yar u sixi doona. Magacyo badan baan in yaroo kooban bay ka sheegeen, laakiin waa dhammaystiri doonaa taana, oo waxaan iyadana dhammaystiri doonaa dadka qabiilada uu sheegay oo dhan oo maantana reero dhana ayaan iyagana dhammaystiri doonaa. Ilaahay ha u naxariisto abwaankiinii magaranaysa Cabdi Iidaan Faarax. Taana in yar baan iyagana bal ilaa 15 qabiil baan marka intaan ku jiray aan ka noodgeliyey gabaygii Cabdi Iidaan Faarax. 15 reer oo maanta reero caadi ah oo magaranaysaa dee jira, laakiin dad la garanayo oo dee magaranaysaa Oromo ahaa haawna ayay ahaayeen oo wada garanayno. Taas waa mid oo iyadana ku dari doonaa. Hal qodobna waxaan doonaya ku daro oo anigu aan makhraatiba ka ahaa oonan cidnaba usoo mari doonin. Waxaa jirtay Hargeysa, iskuullada Hargeysa, khaasatan dugsiyada hoose dhexe ee dowladda xukunto. Waagii hore qofkii garanaya uu garanayahay, hal iskuul baa Oromada oo dhani ay hay'aduhu ku ilaalin jireen. Hay'adaha mashruuc ay ku qaadan jireen anigu ma garanayo, laakiin hay'aduhu ay lacag ku siin jireen oo iskuulkii la odhan jiray Xuseen Giiri, iminkana Sheekh Madar iyo Sheekh Nuur iyo waxbaa loo bixin ma garanayo, magac waa laga bedelay, ma garanayo, oo taa lafteedaba dagaal ma garanaysaa hoose ah. Xuseen Giire oo la garanayo taarikhyankii ee dee ninkii halgamaag ahaa Xuseen Giire, iskuulkii la odhan jiray halka shacabka ku yaalay baa Oromada wax loogu dhigi jiray. Qorshaa la keenay dabeetna beri dambe. Qorshahaasi wuxuu yidhi hal waxaa la yidhi Oromada waa in waa faquuq baa la yidhi. Sidani ma garanayo meelay ka timid, wixii adigu wasaaradda haystay iyo wixii hay'adaha watay iyo wixii baas wada hadlay. Waxaa la yidhi qodobkani waa faquuq, waa in Oromada laga saaraa sidan, Oromadu waa inay xor noqotaayo guryaha waa loo kareeya, hay'adaha kareeya. Dabeetana xaafaddaa doontaan dega baa lagu yidhi. Marka anigu iskuul ka mid iskuullada Hargeysa ee dugsiyada waxbarashada ee markaa dawliga ayaan xilligaan u maamulo ka ahaa. Dabeetana waxaa dhacday waa naloo keenay Oromadii. War waxyaabaha dhacay maad ogeyn. Deetana la goobjoog ahaa Rabulkacba. Oromadani anigu waxaan ka fikiri jiray markayga hore waan isweydiiyey beri, warni Oromadan iskuulkaa Oromada loogu dhigo ma dad macalimiin Oromaa wuxu dhigtaa is odhan jiray. Mogta caqligayga waxaan soo jeeday, maxay ku hadlaan? Show khayaali unba waxaasibahay dadkani waa dad Soomaali caadi oo af Soomaaliga ku hadlaya oo magaca ma garanaysaa dee Oromanimo ah. War reeri war waxaa naloo keenay magaalo dhan, carruur dhan baa naloo keenay oo nalagu soo qoray markaa iskuulkaygii wala dambuluq waaba Oromo ayaa naloo keenay. Oromadii markii naloo keenay fasal walba way ku jiraan, markaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad way ku jiraan Oromadii. Waxaa dhacday Oromadu annaga dee faylkooda naloo keenayaayo, dee hay'adda noo keenaysaa moogtay, oo dee lacag lagama qaado, oo iskuulka kunna lagama qaado, waxba lagama qaado, oo hay'addaasuma garanaysaa uun meel wax ku bixisana ma garanayda, adigu garanaysa hay'addaasuma keenaysa. Marka annaga faylka iyo magacyadanu haysano waa magacyo atadhase atadhasa midhana. Hadda waa wallahi magacyadan iskuulka ay ku joogaanna waa magacyo caadiya, waa hebel ina hebel ina hebel. Ardaydani saasay u qoran yihiin ardaydu, magacyo waxay u qoran yihiin ardaydu waa hebel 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 bay u qoran yihiin. Hay'addu markay noo timaadana iyo waalidiintoodii markay naloo yimaadana ee kiiskooda iyo wax kasta la baadhay, haddii marka arday isdilaan markii waxaa lagu imanaysa magaalo guuraysaa ku imanaysa ciidanka, wax cidba u joogta oo lagu ballamiyey oo dee hay'addan iyo waxaan ku ballamiyey ma garanayno. Reerka dee carruurta hadday isdishay wata inta badan waalidiinta laga xidhiidho, iyaga balaaya ku imanaysa markiiba kowdhi. Marka waxaa dhacday xilligaa waxyaabahan la xusuusto waxaa ka mid ahay horta magacyadan xusuusta anigu faylkooda la keenay hay'addu keento. Waxaa ku jirta faylka magacyadoodii baa ku jira aan oromadaha dhaqankooda ahay caadiga ahay, hebel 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 ay ku leeyihiin afkooda. Xaggan kalena waa magacyo kale oo Soomaaliya. Ardayga kama soo dhex sari kartid galaaska markuu ku jiro, waayo magacii caadiga ahba wataa, dee sidii kalena ula mid yahay ardaydii. Taasna horta anigu goobjoog ka ahaaba. Waana qorshe socda oo de magarasa cid iyo barnaamij isku daba xidhan ahaa. Taas waa mid. Haddaan ku noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan ku noqdo magacyadii hore ee reeraha hore, waa reerihii hore kuwani qaarba xilli ay jireenba 50 sano, 40 sano, waxaan aduu 50 sano iyo wixii ka horreeyo ay yihiin. Marka gabayga inta ku jirta ee uu abwaanku ku xusay ayaa intii ugu badnayd baan anigu ka yara ururiyey intaan imika ay sheegayeen magarasa Xasan Cabdi Canaashe iyo ka hadleen. Marka waxaa ka mid ah reeraha Abubakar Cali baa ka mid ahaa, Ableele, Maxbuub baa ka mid ahay, Daanjire ayaa ka mid ahay, Uurgas baa ka mid ahay, Igo waxay igaan doonaya dusta Igo waxay joogtaa Gabiley bay degantay. Inay xusuustaan mayana maalin bay TV ka hadleen, waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay, waxaanu ka nimid, iyagu way ka shiinba, waxay yidhahdeen waxaanu ka nimid dalka la Nigeria ay sheegteen ba iyagu dii TV ka hadleen. Waa Igo. Agaagiyo ayaa jirta niman la yidhahdo, Daraandari baa jirta, Yoomul Casa waa reer kale iyaguna, Afgaabiyo waa reer kale iyaguna, Layiile iyaguna waa reer jira, Udub Cad waa iyaguna qodob, waa dadkaasun, Coof la Bari iyaguna waa gruub ka mida, Waran Cad waa gruub ka mida, iyo Ciise Carab.
Ah, aarka Hargeysa.
In
Sir weyn baa fakataa caawa.
Warta 15-kaas, 15-kaasi waa inta gabayga qura ka dhex qoray oo intuba reera jira.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ma berigii Cabdi Xuseen Giire uu inspectorka ahaabaa berigaasi?
Dee Xuseen Giire iskuulo badan oo ayaa ma iskuulaha ma Iskuuladii anu ma garanayo, laakiin anu xilligan waa xilli dhow, xilligan ka sheekeynaya, laakiin iskuulaha loogu magac daray soo maaha iskuulla dowladdii Soomaaliya loogu magac daray weeyaan.
Xuseen Giire waan garanaya. Ee Cabdi Xuseen Giire ayaa inspector Hargeysa ka ah.
Marka iskuulkii loogu magac daray Xuseen Giire wuxuu ku yaallaa Shacabka ayuu ku yaallaa, wakaaladda biyaha dabadeedu ku yaallaa moogtay. Marka iskuulka Xuseen Giire loogu magac daray oo qura ayay waagii hore Oromadu wixii ka horreeyey ilaa 2000 iyo dhowr iyo tobankii ilaa 13-kii wixii ka horreeyey Oromadu intaa iyo ilaa wixii ka horreeyey ilaa 14-kii wixii ka horreeyey Oromadu waxay wax ku dhigan jirtay iskuulkaasoo keliya Hargeysa, ma garan. Marka taasay ahayd. Marka halkaa mambacood ahayd, markii dambaa laga raray oo la yidhi Oromadu waa takoor, wax saas adugu dee hayadihii iyo wasaaraddii waxbaa isla galgalay bay annaga nagu yidhahdeen. Marka iskuulladii baa loo qeybiyey, waxa la yidhi xaafadaa degtaanba fayl qaata, iskuulka kay jira taga dee. Marka saasay ahayd. Marka saasay annaga halkaa Dumbuluq waagaa nagu yimaadeen oo dabeetana sidaasay markaa magaranaysa anna iskuulkaan ku joogay oo dabeetana aan dee xogtooda ku arkay oo magacyada iyo systemkan inay waxaanay kala duwan tahay, inay magaranaysaa hawshani socoto dee magaranaysa, iyo inay magacyadii caadiga ay ku joogayaan meesha, inay markay dee ay ku yimaadaan. Marka masalan arday, laba arday baa isdilay oo mid Oromka iyo mid Soomaaliya isdilaya. Dee markay Soomaalidu isdisho dee faamiliyada arrinta aan u yeedhnaa waalidiinta soo maaha. Huh, meel aanid garanaynba waxaa ku imanaya gaariyaal dhan oo ciidana ku imanaya ismaalmanaya maxaa dhacay? Haddaba wallahi waar ilmo yar baa ilmo yar isdilayna, dee wax weyn may jirin eena dee waxaan waa la xalinaya. No, waxaan kuri kiiska ugu daran markaasoo haa cidda taabata iyaga wallahi